Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed, waa walaalkiin Cabdiwaaxid, Daaru Taqwa Walikhlaas. Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Meel kastoon joognana Ilaahay ha ku ilaaliyo dadkeenna, hana ku xifdiyo. Duruusteenni taxanaha ahayd mid ka mid ah ayaan insha Allah maaragtay halkan ku daadihinaynaa. Waxaana maanta ka hadlaynaa jinka taabashada dadka ku galo, see lagu garanayaa? Maxaa ku garanaysaa walaalkay ama walaashay? Jinka taabashada dad ku galo maxaad ku garanaysaa? Calaamadda koowaad ku garanaysa waxaa weeye qofkii asagoo jiifo oo hurdo ku jiro ayuu iska boodaya oo istaagaya. Markaasuu soconaya asagoo jiifo oo lulmaysan oo hurdo, asagoo hurdo oo lulmaysan ayuu qofkii boodayaa oo istaagaya, soconaya. Waxaas ku keenayana waa jin taabasho ku galay qofka ayaa dhibtaa ku keenayo. Markaad aragto qof asaga oo jiifo soconayo, waa qof jin taabasho ku galay. Calaamadda labaad oo qofkan inuu jin taabtay asagoo jiifo oo hurdo ku jiro oo jin taabtay lagu garanayo waxaa ka mid ah qofkii wuxuu ku riyoonayaa in uu duulayo oo uu buubayo hawadaas, inuu buubayo ama uu dhex dabaalanayo biyo. Maxaa ku keenayo? Waa jinkaad asagoo jiifo taabashada ku galay. Marka haddaad adkaar aqsan lahayd, aada weysaysan lahayd, Ilaahay ka magangeli lahayd, inuusa jirkaada gala iska dhaafa, kuma soo dhawaan lahayn. Ilahay wax walba oo isku difaacayno, wax walba oo maaragtay nafteenna maslaxa u ah, diinteenna, Qur-aankeenna, sunnadeena dhex dhigay. Marka ku dadaal habeenkii markaad seexanayso in aada weyse qabto, adoo weyse qabana adkaarta akhrisato, kadibna seexato. Insha Allah Ilahay uu kaa xifdinayaa sharkaas iyo shayaadiintaas iyo dhibaatadaas. Midda saddexaad, qofka wuxuu ku riyoonayaa in uu qabri dhex taagan yahay asagoo jiifo hurdo ku jiro. Wuxuu ku riyoonayaa inuu qabri dhex taagan yahay ama wadda cidla ah uu joogo. Marka adaad ku riyoonayso inaad qabri dhex taagan tahay ama wadda cidla aada joogto, waxa kuu keenayo waa jin taabasho kugu galay adoo jiifo hurdo ku jiro. Calaamada afraad, qofkii jirkiisa ayaa boodboodayo, fog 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 meelaha ku boodboodayo, jirka o dhan ba ku boodboodayo oo boodbood sameynayo. Si caadi ahana, sida caadigaana qofka muuna dabeecadda aqoonin oo dabeecadda ma lahan jirin, iskuma arki jirin. Markii jinka asagoo jiifo uu galay oo taabasho ku galay kadib ayay ku bilaabatay. Marka haddii horay aad taxadir u sameyn lahayd, waxaa laga yaabaa ama sida badanba maaragtay in uusan jirkaada jinka geli lahayn. Marka taxadir samee oo jirkaada ka ilaasho shayaadiinta, weysada weysayso, ka bacdina adkaarta akhriso. Calaamadda shanaad, qofkii wuxuu gacnaha ku riyoonayaa ninkii ragga ahaa ama qofkii dumarka ahayd asagoo jiifo inuu galmo sameynayo, oo ninka raggaana inuu qof dumara la galmoonayo ayuu ku riyoonayaa. Galmahaasoo soo noqonayso habeen kasta u arkayo. Qofkii dumarkeedna inuu nin la galmoonayo ayay ku riyoonaysaa. Riyadaas marka galmada soo noqonayso oo ninka raggaha uu ku riyoonayo, gabadhiini ama qofkii dumarkeedna ku riyoonayso, maxaa keenayo? Waa jin taabasho ku galay qofka asagoo jiifo. Calaamada lixaad, qofku wuxuu ku riyoonayaa xayawaanaad ayuu ku riyoonayaa, sida bisadda, masaska madmadow oo soo hajuumayo ama soo weerarayo ayuu ku riyoonaya. Marka Haddii aad ku riyoonayso yaanyuur iyo masas madmadow inay kusoo weerarayaan, jin ayaa taabasho kugu galay adoo jiifo ayuu taabasho kugu galay. Calaamada toddobaad, qofkii jirkao dhan baa kabaabiyoonayo, jirkaadoo dhan ayaa kabaabyo ka dareemaysaa. Kabaabyadaas oo jirkao dhan ah maxaa kugu keenayo? Waa jin adoo jiifo taabasho kugu galay. Calaamadda u dambeyso oo sideedaad, qofkii wuxuu dareemayaa ilkahan in ay saliilyoonayaan. Saliyo waxaa la yihahdaa markii agtaada wax qararac laga siiyo, qofku wuu saliyoodaa oo ilkaha ayuu ka dareemaya saliyo, ilkaha waa yanaa si ku noqonayo. Marka ilkaha dad ka saliyoonayso waxaa weeye jinka, maxay ahaydey, dadka adigoo asagoo jiifo qofka gelayo ayaa jirkaada ku jiro. Ilaahay annaga iyo inta ummad ee muslimiin ah ka xifdiyo, kulligeenna ha naga ilaaliyo. Inta uu dhibka ku hayana Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ka qaado oo ka caafiyo. Haddii dhibta aada dareemayso, aniga oo walaalkiina Cabdiwaaxid ah iyo culummada kale ee Sheekh Yuusuf, Sheekh Cabdullaahi iyo culummada yararka kale ee hawsha nala wado, waxaa diyaar idinku nahay Daaru Taqwa Walikhlaas oo ku taalo Burhan State iyo inta udhexayso Alhidaaya iyo Jujabi. Marka kusoo dhawaada insha Allahu tacaala. Wixii faahfaahin kala ah teleefonadeena insha Allah aad naga soo xiriireysaan. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.